Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga falcelisay dhambaal uu Madaxweyne Trump u diray senatar ka mid ah kuwa ugu awoodda badan golaha odayaasha ee dalka Maraykanka, kaasoo ku baaqay in aqoonsi la siiyo Somaliland si ay u noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa walaac xoogan ka muujiyay in xiriiran u bilowdo Hargeysa iyo Washington, iyadoo sheegtay inay tahay mid saameyn ku yeelan doonta dhammaan amniga gobolka Geeska Afrika iyo danaha istaraatiijiyadeed ee Maraykanku ay ka leeyihiin Soomaaliya. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa dhambaalka xildhibaanka Maraykanku u diray Somaliland dhinaca Aqalka Cad ee qusaysa, sawirka uu bixiyey, loolanka Cirro iyo Xasan Sheikh oo mar kale ku xoogaysanaya gudaha Maraykanka iyo doonista damaca Somaliland.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Dhambaalka xildhibaan Ted Cruz iyo baaqa ku wajahan la aqoonsado Somaliland. Xildhibaanka la yidhaahdo Ted Cruz oo ka mid ah mudanayaasha golaha Senate-ka ee dalka Maraykanka, lagana soo doorto gobolka Texas, waxaa la baahiyey dhambaal ku socda madaxweynaha isku xisbiga yihiin ee Donald Trump, wuxuuna ka dalbaday inuu aqoonsado Somaliland. Cruz wuxuu ka sheekeeyey taariikhda Somaliland ee lixdanaadkii, sooyaalka ay martay iyo sida ay u tahay goob xasiloon oo ku taalla gobolka Geeska Afrika, danaha Maraykankana laga hirgelin karo. Wuxuu sheegay in Somaliland ay ku taalla Gacanka Cadmeed, halkaas oo loo adeegsan karo in laga fuliyo danaha Maraykanka. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay inay qayb ka noqon karto heshiiska Ibraahimiyada ee dalalka Carabta iyo Israel u dhexeeya. Dhambaalkiisa waxauu xildhibaan ku sheegay inay Somaliland wajahayso halis kaga imaanaysa dhinaca Shiinaha oo si weyn u diidan xiriirka Somaliland iyo jasiiradda Taiwan oo Shiinuhu ay aaminsan tahay inuu dalkeeda ka mid tahay. Arrimaha kale ee ku xusnaa dhambaalka loo diray Madaxweyne Trump waxaa ka mid ah inay Somaliland u heelan tahay xiriir ay la samayso dhinaca Washington iyo inay soo dhoweyso dadaalada Madaxweyne Trump ee ku wajahan nabad ka abqaasha gobolka aan deganaan ee Bariga Dhexe. Maxay fariintan uga dhigan tahay dhinaca Somaliland? Nuxurka qoraalka xildhibaanku waxa uu ahaa in la muujiyo saddex arrimood oo kala: in Somaliland muddo dheer sugaysay aqoonsi caalamiya in la siiyo, isla jeerkaana ay leedahay sooyaal laga dhambiil qaadan karo oo dhinaca dowladnimada, kaasoo uu xildhibaankan xusay sida uu muhiimka ugu yahay marka laga hadlayo arrimaha dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo doonista Somaliland ee 30kii sana ee lasoo dhaafay aan marnaba isdhimin. In Somaliland ay ku taallo goob muhiim oo ay kulaalayso badaha Gacanka Cadmeed ayuu sheegay, taasoo ah mid hadda uu ka socdo loolanka caalamiga ee ku wajahan biyaha baddaas, wixii ka dambeeyey markii uu bilowday dagaalkii Marinka Khazana sii kordhisay muhiimadda aaggan ay leedahay, waana meesha ugu ballaaran ee Maraykanku ay sida weyn u doonayaan inay saamayn ugu yeeshaan. In Somaliland xubin ka noqon karto waddamada Carbeed ee gala heshiiska Ibraahimiyada, taasoo ah in la helo dal ku yaala Geeska Afrika oo mashruucan si weyn qayb uga noqon karaa, xilli ay horey u diideen dowladaha Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo labaduba sheegay inaysan qayb ka noqon karin, laakiin bilowgii la aaminsan yahay in waddamada Bariga Afrika qaybo ka mid ah ay door lixaadle ka qaateen. Dhambaalka xildhibaan Ted Cruz waxa uu Somaliland u xambaarsan yahay saddex qodob oo kale. Kow, inay fariintooda si toosa loogu gudbiya dhinaca Maraykanka, iyadoo qofka gudbinaya uu yahay xildhibaan ku abtirsada xisbiga talada haya ee Jamhuuriga, kaasoo sidoo kale golaha Senate-ka u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika, waana soo jeedin hortaminla marka laga hadlayo doonista Somaliland ee inay noqoto qaranka madax bannaan Soomaaliya. Labo, waa inay sii xoojisatay qadiyadda aqoonsi raadinta ee Somaliland, maadaama hadda safka dagaalka ay galeen xildhibaanadii ugu miisaanka cuslaa golayaasha sharcijeedinta ee Maraykanka, waxaana ilaa hadda la aaminsan yahay intani ay u tahay dhawaaq dhinaceeda u wanaagsan dhanka Hargeysa. Waa kuma senatarka baaqandareya?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Xildhibaan Ted Cruz waxaa laga soo doortay gobolka Texas ee Maraykanka. 1970kii waxa uu ku dhashay magaalada Alberta ee Canada. Waa 55 jir muddo dheer ka soo dhex muuqday siyaasadda Maraykanka. 2013kii ayuu si rasmiya uga mid noqday golaha odayaasha ee dalka, isagoo matalaya gobolka gaarka u ah xisbiga Jamhuuriga oo ka mid ah gobollada ugu saamaynta badan dalkaasi. Ted Cruz waxa uu 2016kii olole u galay inuu noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ku matalaya doorashadii dhacday sanadkaas, isagoo loolan adag la galay madaxweynaha haatan fadhiya ee Donald Trump. Waa nin lagu yaqaan siyaasad la mida tan Madaxweyne Trump. Wuxuu si weyn u necab yahay wax kasta oo ka soo horjeeda arrimo ay ka mid yihiin inuu Maraykanku bixiyo gargaarka la siiyo dalalka aan isbixin karin, iyo sidoo kale inay dumarku soo ridaan uurjiifka ama ay sameeyaan qalliino lagu bedeli karo abuurka saxda ee aadanaha.
Taasoo uu si weyn ugu toogan yahay aragtida ah dhaqanka toosan in la adkeeyo. Waana siyaasad la mid a midda Madaxweyne Trump waa tii uu ku helay codadkii aadka ugu badnaa ee mar kale Aqalka Cad u soo waariday. Ninka waxa uu ka mid ahaa ragga ugu cadcad xildhibaanada dalka Maraykan, gaar ahaana golaha odayaasha dalkaas, oo si weyn loo dhagaysta dhammaan doodaha la xidhiidha arrimaha masiiriga ee Maraykanka oo loo daba fadhiisto. Dhambaalka uu aqoonsiga ugu raadinayo Somaliland waa mid si weyn uga qayb qaadanaya arrimaha haatan socda ee ku wajahan xiriir ay wada yeeshaan Hargeysa iyo Washington, kuwaasoo hadda isaga soo dhowaanaya si ka duwan sida uu xaalku ahaan jiray. Soomaaliya waa isku xiriirinaysa aqoonsi la siiyo Somaliland iyo korarka kooxaha xagjirka. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda dareemaysa in looga dheereeyay dhinaca Aqalka Cad iyo golayaasha qaran ee Maraykanka, waxay dirtay farriin si cad ay ugu sheegayso halista ka dhalan karta in la kala qaybiyo ama la taabto madax bannaanida Soomaaliya. Waxaana sheegaysaa in tallaabo kasta oo loo qaado dhinaca aqoonsi la siiyo Somaliland ay halis ku tahay deganaanshaha gobolka, danaha Maraykanka iyo korarka kooxaha argixisada. Dhambaalka Madaxweyne Xasan Sheekh waa u ahaa mid ay ku xusan in kooxaha xagjirka ay sii xoogaysan karaan oo gobolka oo dhan ay ku faafi karaan haddii la taabto galka midnimada ee Soomaaliya. Arrimahan oo ay ciddii daabacday ku lalin caddaymo muuqda oo lagu qanci karo, waxa uu bannaanka keenay si ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya u doonayso inay uga hortagto iskaashi iyo wadahadallo dhex mara dhinacyada Hargeysa iyo Washington. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bilowgii sanadkan si cad u sheegay in fariin kasta oo madax bannaanida Soomaaliya taabanaysa ay ka dhignaanayso awoodaysiinta kooxaha argagixiso. Sanadkii hore waxay Villa Soomaaliya si weyn u faafisay aragtida sheegaysa in kooxaha argagixisadu ay xoogaystaan haddii uu hirgeli lahaa heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, taasoo mar kale miiska keentay inay adeegsato aragti la mid ah tii sanadkii hore. Xukuumadda Soomaaliya ilaa hadda wax sharaxaada kama bixin sababta ay isula xiriirinayso kooxaha argagixiso iyo loolanka Somaliland, maadaama dhinaca Somaliland ay dadaal badan gelinayso si ay uga hortegi lahayd kooxaha argagixiso, iyadoo ay socdaan dadaallo xoog leh oo Maraykanku ay qayb ka yihiin oo la xiriirta sida ay Somaliland wada hadallo ula yeelan lahayn Maraykanku. Shantii toddobaad ee lasoo dhaafay, afar mar oo kala duwan xubno ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa tegay Somaliland, waxayna booqdeen magaalada Berbera oo Maraykanku ay u arkaan marin muhiim u ah danahooda marka laga hadlayo istaraatiijiyadda ay ka leeyihiin gobolka degan ee Geeska Afrika. Arrintan waxay ka dhigan tahay in Cabdiraxmaan Ciro oo Xasan Sheekh ugu awood sheegtay arrinta Washington dhinaceeda taalla, iyadoo ay maalin walba iska soo dabadhacayaan wararka xoojinaya in Maraykanku haatan si weyn u danaynayo inuu wax la wadaago dhinaca Somaliland, xilli uu madaxweynaha ganacsadaha ee jooga Aqalka Cad dadaal badan gelinayo danta Maraykanku meesha ay ka muuqato. Lama oga fariimaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu gudbin karo maalmaha soo socda dhinaca Maraykanka, maadaama ilaa hadda aan wax natiijo ah laga haynin kuwii hore oo ay ka mid tahay yaboohii Maraykanka Madaxweyne Xasan Sheekh ugu yaboohay qaadashada magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso. Ugu dambaynkii, Maraykanka oo dib u qiimeyn ku wada siyaasaddiisa Geeska Afrika waxaa u muuqataa inuu guud ahaanba dhagaha ka furaysanaya dhambaalada aan xogta buurana xambaarsanayn ee ka imaanaya dhinacyada dunihiisa aan waafaqsanayn, isagoo ilaa hadda si toosa ugu socda siyaasadda xoojinaysa inuu xiriir la yeeshay dhinaca Somaliland, halkaasoo mas-uuliyiinta Washington ay u arkaan meel laga difaaci karo danaha Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan Gacanka Cadmeed, kuna xirmi kartaa qadiyadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe oo ah mid xasaasi ah marka laga hadlayo doonista iyo damaca Trump ee gobolkan ku salaysan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.